Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Buuhoodle. Halkan waxaa dhinacyadeeda taagan culimadii waaweyneed ee deegaanka, runtii ee dacwada iyo culimadii oo dhan iyo bahdii jaamacadda, aqoon-yahankii, cuqaashii, waxgaradkii. Halkan falilaahi xamdu waxaa yaala kutaabo tiradu ay gaadhayso 250 kitaab oo isugu jira 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, halka jis iyo saddexda jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Kutubtaas Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku deeqay qoyska reer Maxamed Qanyare Isxaaq, waxayna ugu waqfeen oo loo waqfay Allahu naxariista aabahood Isxaaq Qanyare Xuseen oo dhowaan ku guuriyay dalka Maraykanka. Kutubtaas waxaana soo gaadhsiiyey walaal Maxamed Qanyare iyo xaaskiisa Xalimo Nuur Cali iyo faamiligooda oo dad kheyr jecel iyo maamadooda hooyo Khadiijo. Halkana waxay la taagan culimmadii. Ilaahi subxaana watacaala waxaa leenahay aabe ha u naxariisto, janno firdowsa ha geeyo, qabriga Allah u nuuro, beerbeer jannada ka mid Allah uga dhigo. Xaraf ka mid oo la akhristo Qur-aanka Kariimka ah oo waxweeye waa sadaqa jaariya, ardayda wax ku baranaysa Qur-aanka, diinta ku baranaysa, faafinaysa. Marka iminkana waxaa halkan taagan culimmadii, aan ku wareejiyo kelmadooda halkan si ay uga yidhaahdaan. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka halkan waxaa aanu haddaanu nahay culimadii deegaanka aanu nagu soo gaadhay kutub waqaf ah oo ay waqfeen qoys Maxamed Qanyare Xuseen iyo xaaskiisa Xaliimo Nuur Cali oo u waqfay waalidkood oo maaragtay dhintay. Waxaan leenahay waqafkaas iyo waa sadaqa jaariya weeyaane, camalkaas khayrka ah ee ay u sameeyeen mid Ilaahay uu gaadhsii gaadha oo qabriga waxa weeyaan uu ku weheshado oo waa camal saalix ah ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo mid uu maaragtay daaqad jannada loogaga furo, Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo. Waxa weeyaan iyo albaaba mid maxay ahayd miisaankiisa uu ku cuslaya Allah ha uga dhigo. Qofka bini aadamka markuu uu dhinto, idaa maata ibnu aadan inqataca camaluhu ilaa min halaath buu yidhi Nebigu sal ly slam. Qofku hadduu dhinto waxa weeyaan camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Marka waxaa ka mid a saddexda aan go'aynin sadaqa jaariya. Marka dee dadka wax ku barta ee akhriya, kuwa akhriya akhrisan doona maaragtay iyo kuwa wax ku baran doona Qur-aanka ay akhrinayaan ajar iyo sadaqa isagana ugu jirta. Waxaa weeye waalidkaas loo bixiyey, iyaguna thawaabkii iyo ajarkii iyagana laga nusaameeyana waa leeyihiin. Marka mid gaadha Ilaahay subxana watacaala sadaqadaa ka dhigo. Waxa weeyaan Cali Dhagjar oo naashid ah oo maaragtay camalkaas inta badan maaragtay howlahaas ka shaqeeyana, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro khayrkaa uu soo gudbiyey iyo waasidada wanaagsan ee uu samaynaya. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuwa aqbalo insha Allah. Sidii loogu talagalay bay maaragtay uu gaari doontaa kutubtan iyo madaarista iyo maxaa yeelay masaajidda la dhigaya lagu akhrisan doonaa haddii Ilaahay idmo. Sala Allahu wasalam calaa nabiy.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وبعد. Halkan waxaan ku gudoomaynaa kitaabo Qur'aanka Kariimka ah, kitaabka Ilaahay uuna guddoonsiinayo weliya Cali Dhegjar. Kitaabadan waxaa waqfay Xaliimo Nuur Cali iyo Maxamed Qanyare Xuseen oo loo waqfay Isxaaq Qanyare oo dhintay, Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Waqfigii iyo sadaqadii aad u bixiseen waanu soo gaadhay, insha Allah waa sii gudbinaynaa masaajida iyo malcamadaha. Waxaanu leenahay Ilahi subxana wa taala sadaqadiina laydinka aqbalo, waqfigiinaas Allah idin aqbalo, marxuumka dhintayna Allah gaadhsiiyo. Wixii kale ee dee bulshada u baahan tahay oo kalena waxaa ka qaban kartaan, waa laydinka fadhiyaa. Khayr badiyo rijaab idin rajeenaya insha Allah.
Halkan aan doomaynaa kutubta Qur-aankaa sida uu wariyaa Cali Dhagjar uu idiin sheegay, hadalka u mariyey. Aabba dhintay ayaa Isaaq Qanyare Xuseen ayaa loo waqfay kutubtan oo loo sadaqeeyey, waxaana u sadaqeeyey eheladiisii iyo qaraabadiisii, gabadha iyo ninkaa la magacaabay Xalimo Nuur Cali iyo Maxamed Qalyare.
Ayaa u waqfay oo u sadaqeeyey. Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay marxuumkaa ha u aqbalo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtana kuwii mu'miniintu ay ku intifaacaan oo bartaan oo ku maaragtay xafidaan Ilaahay ha ka yeelo. Waana uga mahad celinaynaa sadaqada ay kuwa la baxay. Madarasadaha inay dhisaan, masaajidada la dhiso, kutubta la bixiyo, la dhigo, shay aada u fiican weeye. Sadaqa jaariyay noqonaysaa. Dhismaha kasii qaalisan amaakinta khayriga ah ee waxbarashada diinta in la dhiso ayaan idinku boorinaynaa, wax lagu darsado. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.